Soomaaliyay horta umuur Ilaahay la yaab ma leh. Ninkan aad u jeedaan oo sidaa tan u niikinaya wuxuu ku sugan yahay horta Soomaaliya, weliba wuxuu ku sugnaa maalmo ka hor caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ninkan aad u jeedo oo xumaantii intaa la eg samaynaya, hadduu Ilaahay kuu samadiiday, sidaa dha u niikinaya, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtiisoo dhammaystiran. Waxaana rabaa dowladdeena sharafta leh inay ummadda ka dhex qabato dadka nuucan ah oo dadka kusoo badanaya. Ninkii gariiraya ahayba waa qabateen, hadduu Ilaahay kuu samadiidine, ninkaana waxaan rabaa inaad qabataan, iyo sidoo kale dad fara badan oo asiga wato. Nimankaa ragaaba maalgeliyaan u marayha. Soo dhawaada saaxiibyaalo, halkaad iga daawanaysaan waa page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen. Haddii aadan YouTube-kiis han maalmeedii joogin, taga si aad mar walba u naqataan daawadaha ugu horreeya. Mar labaad ayaan codsi wataa caawa. Sida aad aragtaan, Waryeel TV, TV-gan aniga ayaa joogo. Sida aad ogeedeenba, maalmo saa hore idinkugu sheegay, 4-tii bilood ee na soo dhaaftay igumaadan arkinina media. Marka waxaan jiraa dhankaas Waryeel TV. Hadda tag YouTube-kayga Cadaawa Yare, wixii hore u joogana waa ila socdeen. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad Waryeel TV aad ku biirto si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya, xogteedana aad u hesho. Waayahay, ninka aad arkayseen horta wuxuu ku sugnay magaalada Muqdisho. Magaca uu miidiyaha kusoo galo waxaa la yidhaahdaa Maleley. Wuxuu ku sugnay magaalada Muqdisho, khaasatan wuxuu ku sugnay xaafadda la yidhaahdo Madiino. Ya xaafadda Madiine la yidhaahdo ayuu ku sugnay sida aan xog ku helay. Waayahay, hadda intuu ku sugan yahay, hadda ninkaa waxaa lay sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo Jannaay. Warkaa ma xaqiiji karo, laakiin sida aan anigu xog ku helay, waxaa lay sheegay magaalada Baydhabo Jannaay inuu ku sugan yahay. Waxaan leeyahay marka dowladayna sharafta leh, war dowladay dalkan aduulay ku samadideen, diinkiisa adinkaa u dhaartay. May fahanteen? Diinta dalka adinkaa u dhaartay oo dadka adinkaa u dhaartay. Ya marka dadka nuucan camal ah oo xumaanta, faqsiga, hadduu Ilaahay kuu samadeen, brobagandada baktiga faafinaya, war walaalayaalow, naga qabta, naga qabta dadka nuucaan ah. Ya meelow soo wala weliba hadda waxaad samaysaan TikTokiisa inta tagtaan, bal fiiriya waxyaabaha kale uu ku hadlayo. Iska daaya muuqaalka uu niikihayo dabada maroojihaye, muuqaalada kale oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin oo hadlayo soo daawada. Bal Soomaalidu waxay tirahdaa ilaa fool ku taag tag soo arg wuxuu samayhayo, igu soo laabay kadib muxuu mudan yahay ninkaas. Waxaan ku leeyahay marka horta ninkan sida xaqiiqda markaad fiiriso ama muuqaaladiisa qaar aad aragto, asiga dhanba dumarkuu shabahaa. Waa nin hormoonada ay ku badan yihiin, qaniis ah, hormoonada dumarka ay ku badan yihiin. Waay qaniisnimadiisa ninkaa waa muuqataa. Qaniisku marka sidiisa banaanba qaniisku xad inuu leeyahay la rabaa. Haddii qaniisnimadiisa uu meel la soo istaago, oo gacantii uu balfinayo meel la soo istaago, oo daba uu maroojahayo meel la soo istaago, oo hadalla hadduu Ilahay ku samadiidan laga xishoodo meel la soo istaago, oo wax diin ahaan gef ku ah meel la soo istaago, oo wax laga yaqyaqsoodo meel la soo istaago, waxaa la rabaa in la qabto. Hadduu Ilahay kuu samadiidin layska qabto. Ya daahir maaha in waxaa la rabaa mugaas meel layska geeyo. Ya in meel layska geeyaa la rabaa si dadka Soomaaliyeed uusan u daahir tirin. Waa idiin sheegayaa anigu dhowr muuqaal oo ninkan waxaan ka arkay dadka Soomaalida xataa isku xifaalaynayaan. Mararka qaar waxaa arkay soo qabiilada qaar soo qaadanay oo haddaana qabiil hebel sheegan, qabiil hebel sheegan, alxamdulillah sidaan waay dhahay. Macnaha heer laga faano horta qofka inay gaarto waa wax la horta tan waa buu dhalayaaba say ila tamo. Qaniisnimadu midna waa u dhalasho, midna waa midow Ilaahay kugu sallado aad adigu xumaan u kasabto. Ya oo hadduu Ilaahay kuu samay adiga aad kasbata, waa Ilaahay yaanan xumaan u tirinin, laakiin waxaad adigu kasbata midna. Ninkan aad u jeedaan marka mugaa saas ku leeyahayna, horta dadka nuucan ah bulshada Soomaaliyeed way ku yar yihiin. Haba yaraadaanay muxume, waa xishoo jireen, waa gamba jireen, waa dhuuma jireen, lama arki jirin. Hadda waxay keeneenba inay gacanta ayagoo ka laafyoonaya miidihi ay noogu yimaadeen. Waxay noogu dareen inay dabadii maroojiyaan. Waxay noogu dareen, hadduu Ilaahay kuu samadiidan, waxaan afka insaanku karin inay sheegaan. Waxay noogu dareen inay, hadduu Ilaahay kuu samadiidan, soo dhaweys isku sameeyaan haddii ay yihiin tiim qaniisiin. War waxaan horta ummadaa maalgeliso waa wejigoodayba ka muuqataaba. Dad badan boo qaniisiinta maalgeliyaa jeera saan filay. Sababtoo hadda ninkan waxaa arkaya malala yidhahda soo dhaweyn loo sameeyhay. Ya waxaan leeyahay marka dowladdeena sharafta leh, dadka noocan camal ah bulshada way kusoo dhex dhowr mar baa arkay muuqaalisa, dhowr mar waxbaa laga qaban doonaa islaa, laakiin qof wax ka qabaysamaan arag. Waxaan leeyahay marka dowladdeena ninkan tallaabo sharci ah ka qaado.
Ha naga qabato. Hadduu Ilahay kuu sabadiidin, wuxuu ku hadlayna waa aragtay dowladda, wuxuu samayhayna waa aragtaa, ficiladiisa iyo qowlkiisaba dhegeysta, kuna xugmiya ficiladiisa iyo qowlkiisa. Waa idin salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada halkaa ubeja Bakara Nur Xuseen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.